Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogo xasaasi ah oon idinka hayno dalka Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kiiskii Ikraan Taxliil oo cirka isku shareeray iyo xoogaa sir ah oo hadda soo dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey ee kiiskaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan Fahad Yaasiin oo kashifay siro kale kadib waraysigii laga qaaday, isaga oo xogo badanna sheegay waraysiga dhexdiisa inuusan halkan ku sheegaynin, kuna caddayn doono xogaha ama cidda ay qusayso inuu siin doono xogahaasi. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Ikraan Taxliil iyo eedeymihii loo soo jeedinayay Fahad Yaasiin iyo xulufadiisa iyo dowladdii hore ee lagu eedeynayay inay ka dambeeyeen dilkii Ikraan Taxliil oo beenoobay, iyo xogaha rasmi ah oo la xidhiidha kiiska Ikraan Taxliil ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan Ikraan Taxliil iyo goobaha ay ku sugan tahay iyo ciddii ka dambeysay iyo inaysan dhimanin iyo inay nooshahay ayaad warkeena si toosayaan u abbaari doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey dhammaan magaalada Muqdisho ee hadalhayn weyn ay ka dhalatay kiiska Ikraan Taxliil ay ugu weyn tahay iyo waraysigii Fahad Yaasiin, 10 qodob oo isaga lagu eedeynayey islamarkaana ama lagu eedeynaya dhehne dowladdii hore, islamarkaana isagu uu tunka saartay oo uu eedeymahaasi uu ka fogeeyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaad warkeena kaga bogan doontaan Genaraal Indhacade oo isagana kashifay xogo la xidhiidha ama sheegay xogo la xidhiidha kiiska Ikraan Taxliil. Waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeysayba isa soo tarahayay kiiska Ikraan Taxliil iyo xogaha la xidhiidha kiiskaasi, iyadoo horaanna xaqiiqooyinka ay ka fogaayeen eedeymihii loo soo jeedinayay shakhsiyaadka uu ka mid ahaa Fahad Yaasiin. Waraysigii Fahad Yaasiin ayaad moodaa inuu kashifay dhammaanba xogaha la xidhiidha kiiska Ikraan Taxliil, kuwaasi oo hadda ka dhigay waxba kama jiraan in ay dhimatay ama dilkii ay u baroordiiqanahayeen faamilkeeda hadda ku beenowday, islamarkaana Ikraan Taxliil ku caddeeyey in Ikraan Taxliil weli ay nooshahay, ayna ku nooshahay qaybo ka mid a waddanka Soomaaliya, islamarkaana ayba reer leedahay oo ay guursatay. Ila xogogaal ayaa caddaynaya Ikraan Taxliil inay guursatay, islamarkaana hadda ay leedahay uur yar, ayna ku biirtay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Taasi ayaana hadda soo isbaxday, xogahaasi ayaana warkeena si toosa ugu kor istaagi doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse like saara muuqaalka oo share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto oo nagu soo biira oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Waxaana idinla socodsiin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo kiiska Ikraan Taxliil inta ay cadaalad ka helayso ama ay kasoo shaacbaxayso xogahan maanta aan helay ee la xidhiidha Ikraan Taxliil inay nooshahay, islamarkaana ay reer leedahay, ayna ku nooshahay gobolada Soomaaliya. Waxaana stuudiyaha igula sugan oo isha ku hayay xogahaasi iyo kuwo kale Maxamed Wacane oo inoo faahfaahinaya dhammaanba xogihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Wacane, soo dhow.
Aad baa mahadsantahay, Sidaag.
Wacanow, way ka dartay xogihii Ikraan Taxliil iyo xaaladda meesha hore ay taagneed. Xaaladda markii hore ay taagneed waxay ahayd gabadhaydii yaa iga dilay, way dhimatay, waaba la dilay, yaa iga dilay ayay ahayd. Haddana maanta magaalada Muqdisho waxaa ka daaran yaa iga guursaday. Marka bal xogaha la xidhiidha gabadha Ikraan Taxliil iyo kiiskeeda xaggee u dambeeyey? Maxayse yahay walaacan iyo waxan haddana isbabedelahaya ee gabadhii dhimatay ee barordiiqda loo sameeyey ee aas qaran loo sameeyey xilligan laleeyahay carruur bayba caloosha ku wadaaba?
Horta labaan u kala qaadaynaa. Haddii aynu guud marro guud ahaan xogihii hore uu bixiyey taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka, ahna la taliyaha amniga ee madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa ay sheegayeen in Ikraan la afduubay, islamarkaana saddex qof ama saddex shaqsi oo hadda shaqaynaya ama xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ka tirsan ay ku jireen dadkii fududeeyey afduubka, islamarkaana u gacangeliyey Mahad Karate oo asaga laftirkiisa qirtay ina Ikraan loo soo gacangeliyey. Arrintaasi markaan xagga iskaga dhigno, tan hadda soo shaacbaxday ee ninkan weyn ee dhaaranaya leh, maxaa la dhihi jiray, gabadhan waan aqaanaa, ehelkeedaan garanayaa, waxa uu leeyahay. Arrintan waxaad moodaa in markii si fiican loo dhigo oo la balbalaariyo in arrintaasi ama xogahaasi ay yihiin kuwo lasoo abaabulay, islamarkaana lagu marin habaabinayo kiiskii cadaaladda u dhowaa ee la rabay in lasoo maxkamadeeyo dadkii ka dambeeyey uu ka mid ahaa Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto wasiir Alcadaala iyo maxaa la dhihi jiray ra-iisul wasaaraha haatan muddo xiliedkiisu dhammaada. Marka arrintaasi waxaad moodaa inay tahay arrin la marin habaabinayo. Shaksigan hadlayana waa shaksi aan joogin.
Adigu waxaad aaminsan tahay Ikraan in la dilay?
Ikraan in la dilay baan aaminsanahay. Qof intaas dhan sanad dhan isma qariyeen. Haddii arrinta kale ee shakiga haatan dhalinaysa waxay tahay maamadii Maama Qaali waan dhalay lahayd Ikraan, ayada laftarkeeda shaki baa naga jira inay dhashay. Arrintan hubanti la'aan baa ku jirta, Santago. Markii siyaasadda la fiiriyo, gabadhu qof dhan oo hal sano maqnaanayo waa la dilay laleeyahay oo la qadfayo oon soo hadlaynin.
Arrintaasi suurtagal may noqon kartaa? Damiirka bini'aadamkana ma ka dhaadhici kartaa?
Laakiin gabadha in la dilo waa la rabay. Xogaha rasmiga waxay sheegayaan gabadha marka hore in loo qaaday in la dilo, kadibna markii la baadhay oo baadhitaan ay ku sameeyeen argagixisada, waxay u caddaatay inaysan gabadhna ku log lahayn hay-adda nabad sugidda, ayna dalbatay in wixii loogu taliyo oo culimadaasi ay ugu taliyaan ay raalli ku tahay. Kadibna la yidhi waa lagu meherinayaa, waa lagu guurinayaa, ninkaasaana lagu guurinayaa, loona guuriyey, raallina ay ku tahay, heshiiskuna uu ahaa inaysan faamilkeeda la hadlaynin laga saxiixday. Soo arrintaasi ma dhici karto?
Maxaa keenay maanta inay soo hadasho oo la ogaado meesha ay ku nooshay? Arrintaasi ayaa su-aal la isweydiiya. Waxay laleeyahay gabadhan way guursatay, waxayna guursatay nin Bangaaladheesha oo ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya. Taa ayaaba dembi kaleeta ah. Waxaad moodaa in ururkan dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya, aad moodaa ayaga laftirkooda in ay ajaanib ku beerayaan dalka, kuwaasi oo aan dalka wax ka galay aan jirin, u kala aabayeelaynin dadkeena dhammaanaya, hadday carruur yihiin, hadday haween yihiin. Taa ayaaba laftirkeeda cadaalad u baahan. Laakiin way iska imaan doontaa, Ilaahay goorta uu yidhaahdo unbay imaan doontaa. Laakiin markii aynu fiirino Ikraan iyo meesha ay ku dambeysay, waxaad moodaa in Ikraan kiiskeeda laga badbadinayo. Warbaahinta laftirkeeda ay maalmihii ugu dambeysay hadalkeeda yaraysay oo hanjabaado kala duwan ooga imaanaysay kooxaha argagixisada iyo sidoo kaleeto kooxdan uu hogaaminayo Mahad Salaad ee NISA, oo ayaga laftirkooda haatan aan la isku hadlayn karin markii la fiiriyo systemka iyo sidoo kaleeto iyo nidaamka lagu eedeeyey uu ku eedeysan yahay. Aad mooda shaati dowladeedna inuu qabo, dhanka kalena ururkii dadka dhibaateynayay ee qaraxii Soobe iyo qaraxyadii waaweynaa geysanayay uu ahaa qofkii agaasimaya. Waxaad moodaa in Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto nidaamkiisa ay abaabulayaan hawshan, lacago badan ay ku bixinayaan dad. Ninkan bese hadla meehe, shan kalaa soo hadli doonto, waxaa soo hadli doonta haweene kaleetaa soo hadli doona, ayagana wejigeedii wato oo dhihi doono Ikraan baan ahay, oo dadka indhaha malas u marin doono. Marka howlahaasi waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ha ka digtoonaadaan. Ikraanna way dhimatay sida uu noo xaqiijiyey taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Maxaa asaga beentaa ku xaqsani? Haddii Ikraan nooshahay way nooshahay, Shabaab bay u gacan gashay mudho. Marka
Laakiin haddii soo lama dhihi karo Fahad Yaasiin iyo hay-adda nabad sugiddu, maadaama iska tabar yar tahay dowladda Soomaaliyaba aysan dhulka gacanta ku haynin intooda badan, soo lama dhihi karo xogahaasi waa xoga iyaga la siiyey oo qumoosoo loo tuuray, waa intii iyagu ay heli kareen un in gabadha loo sii qaaday, isla markaana gaariga lagu qaaday, nimankaana ay u gacan gashay, Mahad Salaadiyana ay ka dambeeyeen, laakiin aysan ogeyn xogaha hoose ee hadda sheegaya in gabadha nin loo guuriyey ooba laga yarad qaatayba oo gabaatigeeda iyo bixinteedaba ay lahaayeenba nimankan hadda ku eedeysan ee Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha?
Hal baan kuu sheegayey, Al-Shabaab dadka bilaash ayay ku leynayaan, ayagoo lacag lagu siinaya inay deynayaan ma umalayn? Su-aasha taas ayaa weeyaan. Marka ayagii bilaashka dadka ku leynayay ee qaraxa u dhigaya, haweenka caano leydaya, mooska gadanaya, leynayay, ayagoo lacag lagu siinayo tan khaarijiya la dhahay, ma umalayn inay deynayaan? Marka waxaa weeye waa dhurwaa hilib ku rar.
Laakiin gabadhan gabadh yaroo qurux badan weeye, una soo gacan gashay. Soo lama dhihi karo inayba markii dambe damaaci galeen, markii horena dil loogu geeyey oo dee ay xeradaba iska gashadeen, guriga iska gashadeen?
Marka santag ma waxaan dhahaynaa markii mabda diimeed lagu dagaalamayey gabdhaha qurxood yaa la laynin miyahayd? Meeqa gabadha qurxoon baa ku dhimatay qaraxii Soobe ee 1400, 1500 oo qof ay ku dhinteen? Waxaa ku jirtay qaraxii asaga awey, maxaa la dhihi jiray, lagu leynayay ardada Soomaaliyeed ee qalin jebinaysay. Meeqa gabdhada qurux badan oo Ikraanka qurux badan baa ku jira? Marka systemkan waxaad moodaa inuu isku qasan yahay. Nimankanna waxaad moodaa in ay haystaan linki fiican oo ay ku qaraaban karaan, islamarkaana ay ku jahan wareerin karaan dowladda haatan tabarta yar ee meesha ka jirto. Waxaan ognahay sirdoonka dalka Soomaaliya inuu ka fiican yahay 54-ta dowladood ee Africa. Wuxuu galay lambar 10 buu iyuu soo galay sirdoonka dalka Soomaaliya. Lama dhalalsan karo wadamo in badan dhisan, kaa xoog badan, weligood un dagaal ka dhicin, dhibaato aan jirin. Africa wadamada ugu waaweyna yuu sirdoonka dalka Soomaaliya ka fiican yahay. Marka lama dhaliyeelsan kara arrintan. Waxaadna moodaa in arrintan ay ka badbadis ku jirta, islamarkaana dadka haatan xilalka loo dhiibay iyo kuwa sii joogay meesha ee ayagu rabo inay walaaqaan Soomaaliyana ayn degin rabo ayaa kiiskan siyaasadaynayo, kolba dhinac bay kaasoo gelinayaan.
Laakiin shakhsiyaadka hadlay ee gabadha kiiskeeda wacanow ka hadlay waxay sheegeen in ay og yihiin gabadha gurigay ku nooshahay, goobta ay ku nooshahay, ninka ay guursatay magaciisa, uur 3 bilood inay leedahay. Xogahaasoo dhan waa been ma la dhihi karaa?
Horta xogahaasi baaritaan ayaa ku socdo. Dowladda laftarkeeda shaki weyn baa dhashay. Hay-adihii ee ku lugta lahaa hawshan ee ayagu baadhayey Oo qaar ka mid ah ay ku eedeysan yihiin in ayagu halkaasi ay geeyeen. Ayaga laftirkooda baaritaan bay wadaan, waxaana kama hor dhacayno oo dowladda shaqsigaasi hadlay waa loo yeeri doonaa, hay-adda ayaa wareysan doonto iyo sidoo kale laamaha amniga ayaa wareysan doona, waxayna ka wareysan doonaan wax kasta uu sheegay inuu runta ka sheego. Waana la dhaari doonaa, maxkamad baa la keeni doonaa, sidan la iskama dhaafi doono. Marka hawshaasi maxkamadda ayaan u daynaynaa. Waxaa sidoo kaleeto arrintan lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa ninka la yidhahdo Indhacade, Generaal Indhacade, oo asagu ciidamo ku haystay magaalada Muqdisho, islamarkaana waagii maxkamadaha asaga laftirkiisa ka mid ah ururadan argixisada. Waxaana uu sheegay oo u kashifay sire aan caadi ahayn oo ay ka mid tahay in xataa Mahad Salaad laftirkiisa uu ku jiray dadkii dhibaatada halkaa ka geystay, laakiin asagu uu ka madax bannaanaa. Waxaadna moodaa in kiisku uu isdoondoonanayo meesha. Waxaa la yidhi Ilaahay wax ka wado dameeraha weyle ka dhalaldha. Marka waxaad moodaa kiisku wuu isdoondoonanayaa, hadba kolba waxa soo baxay qofaa hadli wax buu caddaynaya, kolba qofaa hadli. Darhad waxaa hadlay wasiirkii hore ee amniga Xundubey baa hadlay. Wuxuu sheegay in caddaymaha dhan u yaallo wasaaradda amniga iyo wasaaradda sidoo kale hay-adda sirdoonka qaranka NISA, intuba wuu yaallaa buu yidhi faylashaasi, wax la isdaba marin karana ma jiro. Marka waxaan ayagaa isdoondoonanaya, xaqa dhiigga islaamkana ma duudsimo, banaanku imaadaa. Marka cidda lagu tuhunsan yahay waxaan lagu caddeeyey way caddahay, dowladdu tallaabaha ka qaato intii ay dhurwaa hilib laguma raro.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii bal waxaynu eegeynaa dhinacan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hadda xilka ka degaya oo isagana qayb ka ahaa eedeymaha kiiska gabadhan Ikraan Taxliil. Maalinuu khudbeynayena ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu og yahay ciddii dishay, meesha lagu dilay uu og yahay, ilaa haddana waan ogahay unbay taagan tahay. Maxaa ka hortaagan baad is leedahay? Maxayse tahay ra-iisul wasaaruhu dhannaa ee dalka inuu dhaho kiiska Ikraan Taxliil waan ogahay iyo ciddii dishayba, isla markaana haddana uusan shacabkana la wadaagayn, uuna soo dhigin?
Horta wuu ogyahay, waa run, waa sida uu sheegay Fahad Yaasiin. Hadduun ogeyn wax ma ogi ma dhehen. Nin weyn oo 50 jir ah oo waddan hogaaminayo oo ra-iisul wasaaraha qaranka inuu yidhaahdo waan ogahay laakiin wax kama qaban karo, waxa weeye taas isagaaba ceebti iyo nacasnimadiisa ayaa meesha imaatay. Marka wuu ogyahay sida uu sheegay Fahad Yaasiin oo uu ku markhaati furay. Marka waa saxe, wixii ha wax ka qabto, dadkiina ha usoo gacangeliyo, mas-uuliyadda saaranna ha guto oo ha usoo gacangeliyo ururada dhibaatada dadka ku haya ee uu ogyahay inay wax dileen ee asagu ka midka yahay, maxkamadda ha iskeenaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee gabadhii Ikraan Taxliil ama kiiska Ikraan Taxliil. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Aragtidiinana qaybta commentiga noogu reeba. Wararkeena dambe ayaanad kaga bogan doontaan kiiska Ikraan Taxliil iyo dhammaanba xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waana idinka mahad celinaynaa mar waliba daawashadiina iyo aragtidiina wanaagsan ee qaybta commentiga aad nagula wadaagtaan.